Gadabuursanaa dhexdooda way isqabsanayaan. Intii Awdal State wadatay waxa la dagaalamaysa intii Somaliland reeda qodobkaygii waanu keenay, Ciisana isagii baa xanaaqsan. Marka labada koonaba haynaga gubina. Gadabuursi markaa isagaa isku maqnaanaya, de-escalation baa dhacaya. Ceasefire-na ma dhacdeen ilaa uu keeno. Intii hore wuu isgiijiye, waataan ka diideen ani hurdadaa kuu dhaantay, laakiin taladii xalay si wacan buu nooga qaatay. 48 saacadood baanan uga qaylinay ilaa shalay tole, waxa weeye 6dii subaxnimo, laakiin aakhirkii wuu qaatay. Fantastic. Halkaa markay marayso, dee Ciise sababay u dagaalamaan meesha maba taallo. Waxaa la yidhi bahalka baa la hakiyey, waana la joojiyey. Beelina shir baa loogu yeeray. Shirkaa kadib bacdi ha ka hadlaan, waanu dhiganayna iyo dhigan mayno. Shirka waxaa la weydiinayaa sababta ay ilaa iyo darajadan qaranku ugu dumayo ay u rabaan in buugga meesha loogu qabto xaflad yar. Waa su-aal la isweydiinaya, maxaa waxbaa kasoo dhex bixi doona? Gadabursina waxaa la weydiinaya sababta 26 qof iyo magaaladu ugu gubatay, diidmada intaa leega qayaxan maxaa keenay walaalayaalow ee qarankii ku dumi gaadhay ee ahmiyadda idiin leedahay xaflad yaroo reer dhiganaya. Halkaa markaa waxbaa kasoo dhex baxaya. Labadii beeloodna dee waxaan adduunka la xalilin maba jirto, gogol kastana nabad baa ka dambaysa. Haddii xaajadu to the extreme point ay tagto waalato, scale-ka labada dhibaato la kala dooranaya. Marka taana dee waa tala qaran. Waayahay, haddii shirka ay soo fariisan waayaan Ciise oo qalalaaso bilaabaan, dee waxaa ugu badan ee meesha dhacaysa deegaanka ood wadaagta ay abtiga yihiin waa Habar Lamaan. Habar Lamaanna horaa loo xafiyey, waxaa la cafiyey Ciise, muxuu Habar Jeclo iyo qoladii Sacad Yunis Biciide ay haystay. Marka waxay noqonaysaa shaqaaqo qabiileed, magaalada Saylacna fawda yar noqonaysaa, xadkaasna u yar go'aya, qarankuna kala jooga, kala jooga, kala jooga, ama waa la kala adkaanaya ama qaranka ka wada adkaanaya, waa labadaa mido. Aakhirkana way kala digaysaa. Haddiise Etoobiya soo gashay Ismaaciilna waa loo sar baashuna ay sii badato. Qadiyadii ictiraafkii sawirkii yaraa xumaana wuu gudbay oo missionkaasi waa accomplish. Su-aal kale.
War Caaqil, waan ku salaamaya Caaqil. Marka caaqilka su-aal baan weydiinaya Caaqil. Xukuumadda Caaqil waad aragtaa, saddex jeer bay iminka kala hadashay oo isbedeshay. Markii hore buugga waxay tiri lama soo bandhigi karayo. Markii dambena markii wada hadal iyo waan waan la galay, waxay yidhaahdeen buugga waa fasax bay yidhahdeen in lasoo bandhigo. Marka weligeed dee magaalo walba buug waa lagu soo bandhigi jiray. Markaa dadkana deegaanka waa dad degan oo dee cid deegaan maanta annagaa qasab kule ma jirto. Waa xeer buug weeye. Hargeysa mise buug baa lagu soo bandhigay oo dad lagu caayiyo oo qaar lagu laayay oo wax walba macnahaba lagu caayay baa jira. Marka
Waayahay, haddaba midaan kuu sheego, buugga wax weyne kuma dhex jiro, laakiin haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dumay oo ay Ciise daawadeen in 26 qof ku dhinteen, gobol dhan oo important oo Somaliland oo Awdal layidhaa uu gubtay, Ciise laftiisu miyay qaranka Somaliland u gubayaan in xaflad yari dhacdo ilaa inta shirweyne dambe laga gelayo? Eeg, keebaa importansan, ma in xafladda Ciise dhacdo mise inay Somaliland dunto? Adaan ku weydiinaya.
Waa in waan waan dee lasla meel dhigo oo laga wada hadlo.
Taa ku baaqnay, isaguna wuu qaatay, shirweynaana la isugu imanaya. Laakiin in muxuu ahaaye in Somaliland dunto iyo in xafladda layskuba haysto la yar hakiyo, labadii beelood la isugu yeedho, taasaa importana. Soomaad fahmin? Laakiin haddaad tidhaahdo muxuu ahaaye xafladdii maxay beesha u diidan yihiin, dee shirweynaha lagaga hadlaya waxay beesha u diidantay. Beesha qabsanaysa ee iyaduna ilaa darajada qarankii ku dumi gaadhay u wadataa ee odhan kari weyday waar inagaba daayaba waxa yar, dee waa bug yare iyo xaflad yare. Iyagana waxaa la weydiinaya sababtuu leeyahay, ma jannada ay ku gelayaan, ma noloshoodaa ku xidhan oo waa oxygen in buuggaa yar la qabto, mise badbaadadii qarankay gelayaan? Leeyahay iyaguba waa Somaliland dire. Saan lex jecla uga qabno oo ummadda Somaliland ee qabiilada deg oo dhan, ila qowmiyadaynu nay, qabiilo fara badan baynu nay, miyaan iyaguna lex jecla Ciise uga qabin qaranka? Eeg, qarankoodii iyo buugga keebaa muhiimsan? Marka waa waxyaalaha golaha iyo shirweynaha lagaga hadlayo. Shaqaaqadii dhacdana dee labada bilood waynu kala qaban. Su-aal kale.
Ibaanow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaydu waxa weeye, haddii ka waran Sool laga bilaabo, yacni qalalaasa lagu yar ruqaansado, ma is leedahay xaaladda Boorama way dejin lahayd?
Waa mushkiladii mushkilad lagu abuuray. Warsangeligii baabay sabaabulaya, iyaguna xaaladda ka faa'iidaysanaya, taa Daaroodka ku xariifa. Marka inaad tu kala kusii adigiiba dalbato waa mushkilad, waayo ciidankeeni waa galbeed buu joogaa. Su-aal kale.
Caaqil low yacdo, aduu haddan la hadlaynay, buuq badan baa ka jira. Dad badan oo soo dhaafay xadkii oon xidhnayn baa la arkayaa. Tii hore shalay waxay ku dhacday la daraad xadkii furnaa Etoobiya.
Kan maanta Jabuutina waa furan yahay. Waxaan ku yidhi dad badan baa le waxaan tegaynaa caleemasaarkii, waxaan ku soconnaa Saylac baan ku soconnaa. Dadkii saasumay kusoo dhaafayaan. Dadkii la iskugu yeedhay, ugaas kugu yeedhay, waxay kusoo qulqulayaan Saylac. Xadkiina ilaa alaana ma xidhna. Bal hawshaa ka waran.
Dee eg hawshaasi, dee hawshaasi waa hawl qaran. Qarankina waa ka Ayaanle iyo Cabdulla Sandheere iyo dee ishaystee.
Cabdallana waa joogaa.
Taladaadii baa ureysa, taladaadii baa ureysa. Marka eeg, to the scale-ka ugu weyn waxa weeye dadkaa soo daabulaya iyo dadkii diidanaa unbaa isku dhacaya. Xoogay ciidanka meesha la geyna waa la xiijinaya. Marka haddii akhirkana beeluun baynu kala qaban oo gogol baa loo dhigay.
Ciidanka laftiisa la geeyey Liibaan militarigiisa saxda ama waa ciidankii beelaha weeyaan, berigi dhow la qarameeyey dhalinyarada ahaa weeyaan. Ciidanka ugu badanna meesha jooga hadda maaha ciidankii militariga khibradda lahaa, waa niman dhalinyara, waa kuwii maanta la laayo kale.
Adigu reer Somaliland baa taad, xagee ka timi?
Laanaan hog Garxaj socda galaa ogside dad bilood de waan la hadlaa, dad baan la xidhiidha ma.
Horta waxaan maqlayay bandhow Liibanow, xadka Etoobiya adigoo leh xadka Itoobiyana wuu xiran yahay, ka Jabuutina wuu xiran yahay, ninkana waxbaa furan buu leeyahay, maxaa siya?
Furay.
Assalaamu calaykum.
Calaamadaas u dhawo.
Waan aad baan idin salaamayaa.
Furay in yar saaxiib istel kadkayso, xadku waa furay niyo fideodii laga soo dumay Facebook yaalaan. Xadku waa furay, anaa la hadlay dadkii. Waxa weeye waan soconnaa anagu Saylac iyo magaaladii waan ku soconnaa bay leeyihiin. Xafladii baa socotoon tegaynaa. Dee adu saasa waxaan ku yidhi go'ayasayaashaasay soo gelaya, xad xidhan ma jiro.
Waxaa adiga su-aal baa ku weydiinayaa: haddii dowladda noocaa tahay, shacabka Somaliland oo weliba beesha dhexana ay qabyaaladu baabi'isay oo mid mid kale oo laga hayo, siday Somaliland ku jiraysaa? Inaa shacabkaaba ka xun dowladda, shacabka laftigiisa baa ugu xunba oo dowladda kasii xun. Oo dowlad keligeed maa waddan ilaalin karaysa ama waddan difaaci karaysa? Waayo shacabkii baaba xunba, qabyaalada baabi'isay. Waa arkeyna maanta iyo shalay marka waxaan u dhaceen waxa barnaamijka ka socday.
Waayo horta Cabdiraxmaan hadduu dee hawshan bedeli waayo oo nidaamkan siyaasiga iyo nimankan siyaasadda ku matelaya wax hagaajin waayo in dee sida dunida siyaasadda loola macaamilo.
Taasi waa dowladdii, taasi waa dowladdii. Shacabka laftigiisa muuna ahayn shacab habaaran oo lasoo habaaray oo
Shacabku deeskooda mid maaha, mid xun iyo mid wanaagsan baa leeyahay Kaysow.
No, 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 qabyaalada waa anigu tagtaa jooga.
Maya, de qofku arag.
Shacabka reer Shiikh waa dad xun wey oo dowlad kastoo timaada kasoo ka hor yimaada.
Mee dowlad kasta ma aha, eeg, dowlad kasta oo xun waa laga hor imanaya, qasab maaha dee dowladda
Anigu ma aaminsani inay citizen sax yihiin ama ay doonayaan Somaliland inay waddanka noqoto.
Waar Cabdiraxmaan Kaysow, annagaa dooranay, annagaana siyaasadiisa.
Maya, Madaxweyne, dowladda waa kama hadlayna. Dowladda meel dowladda waa xuntaa tiri waaye, shacabkiina maxaa dilay? Marka waa dowlad shacabkeedii iyo
Shacabku maxay sameeyeen?
Sodiga arka maada shacabka qaar baa sitay calankii muxuu ahaa Awdal State, qaar baa Awdal State iska soo dhigay.
Waar taasi waa caadi oo annagu ma kan cadhoono, waa kii ciidankii buurta joogay laakiin berigii Daarood baanne.
Kama hadlay. Okay, adna waxaa tiri markaa caroodaha noocaas. Marka miyaanay kulahayn shacabku inay iyaga laftigooda ka xun yihiin ee dowladda? Miyaanay kulahayn inaysan ahayn?
War markaan cadhoonay buurta annaga cayna, waxaan ku yidhi nin waliba calan buu samaystaa, waxaan ku yidhi qoda haro.
Dee tuug tuug dhalay baad ahayd markaa, muwaadin maad ahayn, sheekalkaal baa ahayd markaa. Kuwana waa kuwa.
Kaysow.
War waxaad noo sheegaysaa, fiiri, muwaadin maba tiida. Inaad la yaabana anigu shacabka wada dhimankaa.
Dee shacabku ma wada hagaagsan yihiin mise aduma sida Yurubba dowsa loo dhaqmo meesha Afrika joognaa?
No, Afrikaa joogta, laakiin shacabka reer Sheekh Isxaaq waa shacab xun. Somaliland inay gooda raalli kama aha, waa inay Soomaaliya ku darsadaan hadday noocan yihiinba oo qabyaalo soo baabiisay. Mid baa lug ka jabay, ka kale lugtaa ka jabinayaa buu leeyahay ka kale eg. Ma kula tayna midnimada Soomaaliya fiican ka
Waa Kaysow. May, annaga Soomaaliya wax soo
Muudgal niyow, muudgal, muudgal, sheekalbaa wada tiinaan waalidana hala soo gelina.
Waa Kaysow.
Dad wada waalwaalana, wada dhima dhimana watin waqooyigiina isaaqina lacala hooyadii ku yaal, midna mid kale ku dhegan yahay, lud ku dhegan yahay. Waxaa tiri buur baan koray.
Ilaadeer
Dalkii oo dagaal ku jira buur gash dabdaradaada. Kuwana waa kuwan haye. Marka Somaliland aad doonaysid iyo qaranka aad doonaysid waa kee?
Waa kee qalka ii sheegaysa? Munaafiqiin iyo munaafiqiintu dhashay. Shalay baa wadankii iyo Muuse dagaalamay buur korta. Haye, kuwii baa hadda Suweer Gadabiirsa iska soo dhigay. Haye.
Kaysow, dhiiggu kuu
Maya, Somaliland kaalta waa maxay? Muwaadin matid, kamana doodi kartaa arrimaha Somaliland. Eeg, Somaliland waxay ku fiican tahay in la maamulo oo Soomaaliya ku darsata. Anaa hadda kule leg meesha waa meel in laisbaabi'iyo. Sharaftii dad ka qaadeen, sharaftii baa Somaliland ka qaadeen ummadii.
Baasamaana Soomaaliya, Kaysow.
Ummadii baa
Wareedhe Kaysow.
Naga dega, nacallah hooyada ku yaa, naga dega, dega, tag. Kalaamiya kalaas u dhashay buur baan kula tag orod buurta hadda kor kor hadda buurta. Muuse buuro kalay kana hadda wuxuu leeyahay Gadabiirsa baabiya dalka baabi'iyo. Ilaa xalay waa yaabana. Munaafiqiin, munaafiqiin dhashay oo aan doonay Somaliland inay go'daanti. Muwaadin ba matiida.
Kaysow, Su-aal baa ku weydiinaya inaad arkayso.
Muwaad adiga laftigaaga waa ninka munaafiqada waata. Deg adna bax. Waa ku garanaya adiga meel ku garanaya. Dabkaa shita adugu, dabkaa shita adugu, dabkaa shita. Munaafiqiin ba wadatay. Maxaa iga weydiinaysaa? Dalkaagii baa baabi'inaysaa. Somalilandna waan ahaan leedahay. Habara waan Garxaajis habar. You are not Somaliland. Soomaaliya ku biira Soomaaliya. Naaga yow naagu dhalay. Ummadii baad noo jebisay, noo baabi'isay. Mid buur kora, mid hadda geedaha saaran. Keedaha hadda Boorame kuwii ragga le wax leynayay, Gadabursiga leynayay, wallaahi saaba badnaa baa lii. Wallaahi oo bilaahi tolla. Haye, wallaahi oo bilaahi tolla. Haye, dowladdii wasiiradeedii baa wax kala gedinayay oo cere ka soo horjeeday. Eeg, anigu cere waa yaabay. Madaxtooye buur buu koray, firiin buu qaatay. Wasiirka arrimaha gudaha maaha, taliyihii militariga maaha, kii bilayska maaha, kii maxkamadda maaha, kii nabadsugyada reerkiis kuma jiro. What the fuck? Waxani muxuu ah? Maxay tahay waxani? Teeda kale, Samaroon waxaa wasiir looga dhigi karaa arrimo gudeed ama karaa arrimo gudeed ama bilays looga dhigi karaya nin Habar Jeclaay aan la degaan lahayn, la degin, nin aan degaan lahayn oo Samaroon ay xarash isku hayn. Haye, Sibaroon baa looga dhigayaa booliis looga dhigaya ama wasiir gudood looga dhigaya.